Salaamullaahi calaykum daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay caafimaad. Si gaar ah waxa uu ku saabsan yahay daawada diclofenac-ka, faa'iidada iyo macnaha waxyaabaha lagu daweeyo, xilligay soo baxday iyo side effectiga ay leedahay ama dhinaca xun ay leedahay. Daawadan la yidhaahdo diclofenac waa daawo xanuun baabi'iye ah ee aan wax maandooriye ah lahayn. Waxaa loo yaqaanaa non steroidal anti inflammatory drug. Daawadan waxaa lasoo saaray sanadkii 1965-tii. Daawadan waxay ku timaadaa kaniini oo ah 50 garam ilaa 100 garam, cirbado oo ah 75 miligram ah, iyo saboosto oo 25 miligram ilaa 100 miligram ah, iyo boomaato diclofenac ama Diclogel oo 30 miligram ah. Daawadan waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo xanuunada xanuunka, waa pain and inflammatory disease. Waxyaabaha lagu daweeyo waxaa ka mid ah dawadan kala goysyada, xanuunka kala goysyada waa joint pain, lafa xanuunka waxaa loo yaqaano rheumatoid arthritis, ilka xanuunka dental pain, jugta qofka soo gaarta sida waxaa loo yaqaano traumatic pain, iyo xaaladaha xanuun ee ka dhasha keliyaha sida dhagxaanta oo kale, kelida dhagaxa ku jiro oo kaleeto. Common side effect, waxyaabaha si guud ah oo dhibaatada ay keeni karta waxaa ka mid ah, dhibaatooyinka ugu caansan oo ay geysto dadka daawadan la siiyo waxaa ka mid ah calool xanuun, abdominal pain, gaaska mindhicirada ku dhaca waa gastrointestinal, lalabo iyo madax xanuun waa headache, iyo barar. Waxyaabahaasa ka mid ah waxaa waa dhibaatooyinka guud ama common side effect. Serious side effect ama kuwa khatarta ah ama ugu daran oo ay geysan karto dhibaato waxaa ka mid ah wadna xanuunka, heart disease, afqalooc, stroke, cilada keliyaha, waxa waye cilad kelidaha ah, kelida ah waxaa loo yaqaano kidney problems, gaas calooleed. Kuwaas ayaa ka mid ah ciladaha gaarka ay geysan karto. Si gaar ah dawadan lama sii karo dadka qaba xasaasiyadda, samboorka, shoogga iyo hooyada uurka leh. Dawadan midkoodna lama sii karo, waa daawo inta aan midna loo ogolayn. Fadlan asxaabtaada la wadaag faa'iidada iyo khasaarada ay leedahay dawadan si uu qof walba oo ka mid ah dadka afka Soomaaliga ku hadla uu uga faa'iidaysto. Waa cashar aada u muhiim ah, waa cashar caafimaad ah. Casharkaas waxaa diyaariyey Doctor Shahiid. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin la socodkeena, la socotaan casharkeena. Insha Allah casharo kaleeto xiriira oo ku saabsan caafimaadka waan idiin soo gudbi doonaa. Casharkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cusmaan Yuusuf MCY. Waa mar kale iyo barnaamijkeena xiga.